بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا يا كريم يا الله. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Alطaa'ifati Annaajiyati Almansuura, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano 200 oo su'aalood iyo jawaabahooda caqiidada ku saabsan. Waxaan soo qaadanay arkaan uliimaan iyadoo faahfaahsan. Waxaan ka soo hadalnay an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxaan soo gaarnay oo aan ku guda jirnay wa bilyowmi alaakhir. Maanta waxaan qaadanaynaa kayfa sifatu nashri الsuxufi min alkitaab, qaabka suxufta oo acmaasha dadka lagu qorayo, khayr iyo shar waxay shaqaysteen, qaabka loo nashrinayo, loo furayo, waa qaab noocee ah markii Qur-aanka la fiiriyo adilada. Jim, qaala Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، أي ألزمنا كل إنسان ألزمناه، ومنصوب على الاشتغال. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay insaan waliba waxaan laasiminay camalkiisii iyo wixii uu shaqaystay, marnaba aan faaruqayn khayrkii iyo shartii. Daa'irahu ay camalahu, wixii uu shaqaystay ou nasiib ugu helay marnaba ma faaruqayaan. Yacnii asaga dad kale waxay leeyihiinna laguma soo biirinayo camal uusan shaqaysan, asaga tiisana dad kale lagu biirin mayo. Camalkiisa marka laazimayo, cunuqiisa iyo qoortiisa ayuu camalkii laazim ku yahay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay marka: wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Maalinta qiyaamaha waxaan u soo bixinaynaa oo u soo saaraynaa kitaab furan oo wax walibuu shaqaystay isagoo aan la dulminayn, khayran aw sharan uu ka dhex helay. Ruuxa markii uu dhinto kitaabkiisa waa la laabaa. Markii xisaabta Allah tabaaraka wa tacaala waqtigii xisaabta ruuxa uu gaaro, kitaabkiisa waa la nashrinaya, waa la fatxinaya. Markii marka intaa la yidhaahdo oo loo soo saaro kitaabkii acmaashii uu samaynaya dhammaan ay ku wada qoran yihiin, oo aanba waxba loogu darin, oon la dulmin, waxna laga nuqsaamin, ayaa Allah caza wajalla wuxuu leeyahay: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga waa kana, akhri, maanta naftaada ayaa xasiib kugu filan, yacni lagu dulmi mayo. Adiga bal fiiri oo indhahaaga ku eg wixii aad shaqaysatay, khayran aw sharan. Haddaba marka aayaddaa waxay tibaaxday oo Allah caza wajalla leeyahay: wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran, ay maftuuxan. Waxay qeexday qaabka iyo kayfiyadda loo nashrinayo suxufta iyo acmaasha ay ku qorantahay. Wa qaala tacaala: waida asuxufu nushirat, waidaa nushirat asuxufu nushirat. Markii suxuftii la furo oo la nashriyo, fii suurati Takwiir, in marka la rumeeyo in suxuftaa la furayo oo la nashrinayo oo wixii ku qoraay acmaasha addoonka uu shaqaystay la soo bandhigayo, in la rumeeyo waxay ka mid tahay min aliimaan bilyowm alaakhir.
Rumaynta maalinta aakhiro ayay ka mid tahay. Wa qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kitaabkii ayaa la dejiyey. Kitaabka waxaa laga wadaa saxaa'ifu acmaalihim, wixii acmaashii addoommada shaqaysteen ku qoray ayaa la soo dejiyo, la soo hordhigay, la keenay. Allah wuxuu leeyahay: fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Waxaad arkaysaa mujrimiinta inay aad iyo aad ugu cabsanayaan waxa kitaabka ku jira. Wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxay leeyihiin: shalaytadeenna kitaabkan muxuu yahay, aanba waxba ka tegin, wax waliba sagiira iyo kabiiraba waa qoran yihin. Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, waa koobay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wawajaduu maa camiluu xaadira. Waxay kitaabkaa ka dhex heleen wixii shaqaysteen. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaana ruux ma dulmiyo. Waxaysan shaqaysan looguma dirin, wixii ay shaqaysteenoo wanaagga ahayna lagama nuqsaamin. Taa waxay ku tusinaysaa cadliga Ilaahay subxana, kamaala cadli illaahi caza wajal, cadaaladda Ilaahay say u dhammaystiranta. Haddaba marka aayadda iyadana waxay caddaysay qaabka suxufta loo nashrinayo, loo furayo, oo ay ka cabaadayaan mujrimiinta, oo ay ka yaabayaanba kitaabkaa sida uu wax waliba u dabdiyo ya oo loo jamciyo. Bini aadamka dembi badan buu samaynayaa, waxyaalo badan buu samaynaya, wuu iska hilmaamaya, laakiin Allah caza wajalla wuxuu ku jamciye, ku aruuriyey fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Wax waliba waa qoran yahay. Ilaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u diyaariyey kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Wa qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya, ilaa qowlihi tacaala alkhaati'uun fii suurati alxaaqa. Dadka marka suxuftii la nashriyo, dadku labay noqon: kuwo laga siiyey kitaabkii midigta waa kuwo liibaanay, guulaystay, khayr helay, jannadii Ilaahay subxana wa tacaala helay, cadaabkana ka badbaaday, iyo qolo kitaabka bidixda laga siiyey, gadaal laga siiyey, ayaguna waa kuwo hoogay, kuwa oo khasaaray oo cadaabkii Allah caza wajal maalinkaa lagu abaalmarinayo. Dadku marka sidaas u qaybsan yihiin. Marka shiikha wuxuu yidhi: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi, ilaa laga gaaro ilaa qowlihi alkhaati'uun. Wuxuu ka wadaa: fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya. Bal fiiri, qofkan kitaabkii midigtiisa laga siiyey waa farxaya. Dadkii wuxuu lahay: kitaabkayga akhriya. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waxaan aaminsanay adduunka markaan joogay in aan xisaabteeda la kulmayo, waana arka maanta, waa kaa kitaabkii midigta laga siiyey. Fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya, waa guulaysta, waa kaasaa jannadii Ilahay subxana wa tacala waa qutuufuhaa daaniya. Ilahay wuxuu ku leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Qolada kalena waa kana: wa ama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya ma aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya. Ilahi wuxuu leeyahay: khuduuhu fagulluuh ثuma aljaxiima salluuh ثuma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu cala dacaami almiskiin falaysa lahu alyawma haahuna xamiim walaa dacaamun ila min ghisliin laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun. Waa meesha uu ku leeyahay ilaa laga gaaro ila alkhaati'uun, ilaa qowlihi alkhaati'uun. Sidaas ayay dadka u kala qaybsameen: qolo kitaabkii midigta laga siiyey oo ku farxay Wixii ay malaysanayeenna Ilaahay waafajiyey, farxad darteedana dadka dhahaya akhriya, jannadii Ilaahayna helay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyena gaarsiiyey. Qoladaa waa qolo liibaanta, waa midigtay kitaabka ka qaateen. Qolada kalena waxaa weye kuwo kitaabka bidixda laga siiyey. Bal fiiri marka bidixda laga siinayo, gadaal buu kaaga faahfaahin doonaa. Gadaal baa laga siinaya, gacanta ayay gadaal ka dhiiba uu ka dhiibayaa, markaasaa kitaabka gadaal laga siinaya. Suurat linshiqaaq baa Ilaahay subxana wa tacaala ku caddeeyey: wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri. Culummada waxay yidhahdaan xikmadda ku jirta waxaa weeye markii adduunka ay joogeen fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, kitaabkii gadaale ka tuureen, ayaguna aakhiraa ciqaab looga dhigay. Aljazaau min jinsi alcamal. Markii la abaal marinayo cadaabkii iyo ciqaabtii gadaal baa laga siinaya. Laakiin dadka mu'miniinta midigta marka laga siinaya macnaheedu waxaa waa horaa laga siinaa. Ujeedda waa tashriif, takriim, horay in wax laga siiyo iyo qofka gadaal in laga siiyo, soo farqi uma dhexeeyo. Sidaasaa Ilaah subxana wa tacaala u kala duwan. وفي آية الانشقاق: وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. Bal fiiri markii Ilaahay subxana wa tacaala xisaabtiisa uu u fududeeyo, ehelkiisu u gadoomaya asoo faraxsan oo dhoolla caddaynaya. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. Natiijadiisa saasay noqonaysa, khatar waa marka. Ciyaadan billah, Ilah baan ka magan galnay kitaabkeena bidix iyo gadaalba nalaga siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kitaabka midigta in nalaga siiyo. Markaasuu wuxuu yidhi sheekha: fahaadaa kani yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa anna man yu'taa kitaabahu biyamiinihi, ruuxa kitaabkiisa midigta laga siinayo, yu'taahu min amaamihi, horaa laga siinaya. Macnaheeda waxaa weeye ruuxan kitaabka midigta laga siinayo, macnaheeda waxaa weeye hore ayaa kitaabka looga soo dhiibaya, midigtu ku qabsanaya. Waman yu'taa kitaabahu bishimaalihi, ruuxa kitaabkiisana bidixda laga siinayo, yu'taahu min waraa'i dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisaa laga siinaya. Gacantiiu sidaa u taagayaa, uu qalloocinayaa, markaasaa gadaal laga siinayaa. Walciyaadu billaahi caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay xaalkaas. Meeshaa marka waxaa ku cad qaabka suxufta loo furayo, loo nashrinayo min alkitaab, qur'aankii. Inta aan soo sheegna waa wada qur'aan. Sunnadana nabiga sala allahu calayhi wasalam qur'aanka un bay fasirtaaba. Hadda waxaan gelaynaa marka nashru suxuf min asunna. Sin maa daliilu dalika min asunna? Arrinkaa hadda hore aad u soo sheegtay xagga sunnada marka la fiiriyo maxaa daliil u ah? Ilaa alwaxyiin baa la rabaa, alkitaabu wasunna. Jim, fiihi waxaa ku sugan nashru suxufka axaadiiu kaiira, axaadiis aad iyo aad u badan. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiidta qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga oraahdiisa ou yidhi: yudna almu'minu min rabbihi, mu'minka waxaa loo dhowaynayaa rabbigii, xataa yadaca calayhi kanafahu aw sitrahu, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa marka loo soo dhoweeyo oo ku daboolo asturiddiisa iyo satrigiisa. Fayuqariruhu bidunuubihi, markaasuu wuxuu u taqriirinayaa dunuubtiisa. Soo waxaa iyo waxaa ma samayn? Markaasuu leeyahay: haa Ilaahayow. Soo waxaa iyo waxaa ma samayn? Haa Ilaahayow. Baynahu wa bayna Allah caza wajal, ayadoon dadka kale aan la maqashinin, Ilaahay baa sitrigiisa ku asturay. Tacrifu danba kada wa kada, Ilaah baa la hadlaya addoonkiisa, dembiga sidaa iyo sidaa ma garanaysaa? Yaquulu, wuxuu leeyahay: acrifuhaa, waa garanaya Ilaahayow. Yaquul: rab acrif marateen, laba mar buu leeyahay: rab, haa waa garanaya Ilaahayow, waa garanaya. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: satartuha fi dunya, dunuubtan hadda aad samaysay adduunyada markaad joogto waa kuu asturay, waa kuu qariyey. Waakfiruhaa laka alyowm, maantana waa kuu dhaafaya. Uma tutwaa saxiifatu xasanaati, markaasaa loo Loo la daboolaya, la duubaya saxiifadiisa xasanaadka. Yacni Allah tabaaraka wa tacaala mu'minka satrigiisa iyo asturiddiisa ayuu ku su'aalayaa. Su'aashii la weydiiyena wuu taqriirinaya, wuu qirayaa. Ilaahna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, adduunka markaad joogto waa ku asturay, haddana waa kuu dhaafay, lama fadeexaynayo. Wa ama alaakharuuna, kuwa kale, aw ilkufaar ama gaalada, bal fiiri, fayunaadaa calayhim calaa ru'uusi alashhaad, kuwa markhaatiyaasha dhammaantood madaxooda korkooda loogu yeeraya. Wayaquulu alashhaadu haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim. Markhaatiyaashii oo malaa'igtii oo u marag furaysay rususha inay risaaladii guteen iyo kuwii beeniyey mujrimiinta oo kale oo risaalada beeniyey oo Allah tabaaraka wa tacaala ka been abuurtay, kuwii markhaatiga ka ahayo malaa'igta ayaa waxay leeyihiin haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, kuwa waa kuwii Ilaahay ku been abuurtay oo been abuurka ku dhaqaaqay. Yani macna waa la fadeexeye, fadiixa waa dunuubtoodiina bannaankaa la keenay, loomana dhaafin. Laakiin mu'minkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asturay. Wa qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tiri, umu lmu'miniin, qultu waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, hal yadkuru alxabiibu xabiibahu yowma alqiyaama? Maalinkaa argagaxa badan, maalinkaa cabsida badan, qofka qofkuu jecel yahay ma xasuusan karaa? Xilligaa ma xasuusanaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa Caaisha, Caaishooy, amaa cinda halaatin falaa, saddex shay agtooda ma xasuusan karo qofka qofku jecel yahay, argagaxa iyo walwalka iyo walbahaarka haya. Ama cinda almiisaan xataa yahqula aw yakhif falaa, qofka markuu miisaanka uu joogo oo acmaashiisa la miisaamayo, miisaankiisa ilaa uu ka hubsado ma khafiifay mase waa cuslaaday, qofka qofuu jecel yahay ma xasuusan karo. Waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya, soo faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Qofka marka waa walwala, wuxuu leeyahay miisaanka miyuu khafiifi doonaa, miyuu kuu cuslaan doonaa, ma badbaadi doontaa? Marka qof xabiib iyo qofuu jecel yahay ma xasuusan karo. Waa mid. Wa ama cinda tataayuri alkutubi faima an yucطaa biyamiinihi aw yucطaa bishimaalihi falaa. Markii kutubtii la nashrinayo, suxuftii, saxaa'ifkii dadkii acmaasha ugu qoreed, xilligaasna qofka ma xasuusan karo xabiibkiisa ilaa uu kala hubsado, kala ogaado ma midigtaa laga siiyey gacantii kitaabkii mase bidixdaa laga siiyey. Waa walwalaya, kitaabka midigta lagaa sii doonaa ma bidixdaa lagaa sii doonaa? Qofka marka qofuu jecel yahay ma xasuusan karo. Waxiina yakhruju cunuqun min annaar, xilliga naartana uu ka soo baxayo dabkaa kulul, holacaa oo dhagaha leh, indhaha leh, oo khatarta naarta ka soo baxaysa, qofka markii oo xaaladda uu ku sugan yahana qofuu jecel yahay ma xasuusanayo. Alxadiidu bituulihi rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wagayru dalika min alaxaadiid. Xadiidkan marka culimmada qaarkood way tadciifiyeen, culimmada qaarkood xasan bay gaarsiiyaan. Bikulli alaxwaal axaadiid kale oo saxiixa ayaa jira oo ka deeqaya xadiidkan, oo aan qaarkood aan hore u soo qaadanay, oo looga deeqtoonaan karo xadiidkan dacfigiisa. Bacd alculamaa cancana ayaa ku jirtay dhahan. Wagayri dalika min alaxaadiid, intaa in aan ahaynba axaadiid ayaa arrinkaa ku sugan. Maalinka maalin argagax badan wey, maalin cabsi badan wey.
Maalin waxaa weeye ruuxa uu ka cararayo aabbihii, oo walaalkii ka cararayo, oo hooyadii uu ka cararayo. Waa maalin sahlana? Ma sahlana. Maalin ruuxa uu leeyahay nafsi nafsi. Maalinka marka waa maalinka dadka ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta dhinacooda inuu raaxaysto u diida wey, argagaxa ay ka qabaan maalinka. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wamima razaqnaahum yunfiquun wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Marka maalinka maalin weyn in loo diyaar garoobo oo la rumeeyo adilada ku soo aroortay oo min alkitaabi wasunna, maalinkana loo diyaar garoobo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo maalinkaa diyaar garowgiisa, Allahna nagu irsaaqo xusna alkhaatima. Inta ayaan ku ekaysanayna cashirka. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.